Waa sidee qaabka doonida gabdhaha amaba geed fariisiga meherada ka dhaca magaalada Boorama, maxayna kaga duwan tahay magaalooyinka kale? Haddaba warbixintan waxaynu ku eegeynaa wariyahayaga Faysal Fiifo oo socdaal ku tagay magaalada Boorama, warbixintanna inuu diyaariyey.
Subax kasta marka uu waagu baryo, kumanaan qoys oo muslimiina ay nolosha ku midooba si ay u ambaqaadaan geedigooda guusha. Madal bilan oo si aada loo soo gemgemay ayaa lagu boqraa wiilkii gabadha, iyadoo mar kasta loo tixgelinaya nidaamka dhaqan ee soo jireenka dhanka doonida ee ardaaga gabadha. Haddiiba wiilkii sidoo kale ardaagiisu soo galeen safar dheer amba mid gaaban, mar walba waxaa tixgelinta mudan ardaaga martida loo yahay ee dhanka gabadha oo dalabka doonida ku socdo. Waana suuragal in si aada loogu kala duwan yahay nidaamka dhaqan ee dhanka doonida amba geed fadhiisiga, sida dadka qaarkiiba u yaqaanaan, ee deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida, gaar ahaana gobolada Somaliland. Halkani waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Dhaqan ahaan maxay kaga duwan tahay madasha doonida iyo sidoo kale nidaamka abaabul ee isu diyaarinta geed fadhiisiga deegaanada kale ee gobolada Somaliland? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa suuragal ah haddii baad joogto deegaanada gobolada Bari, Hargeysa, Sool, Sanaag, Togdheer iyo sidoo kale Saaxil in nidaamka galbiska ee dhanka wiilku uu yahay mid kooban marka la barbardhigo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gaadiid tiro badan oo si aada loo sii gemgemay, islamarkaana shaaximan, laguna xadhay faraawilo iyo sidoo kale muuqaalo kala duwan oo indhaha soo jiidanaya ayaa la diyaariyaa. Caruusku waxauu saacado badan wakhti ku qaadanaya gurigooda ilaa madasha hoolka ay gaadhayaan ardaaga gabadhu.
Tallabaa socodkeeda jooga toosan dhexdeedu taka weeye.
Waxaa intaa kadib bilaabmaya alaalas, mashxarad iyo sidoo kale dabaaldeg caruuska qoyskooda iyo sidoo kale jaarku ay samaynayaan, taasoo si aada layskula oogsanayo dhawaqa mashxaradda iyo sidoo kale alaalaska. Saacado badan oo caruusku ku qaatay gurigooda, gelbis xoogan oo loogu soo sameeyey iyo sidoo kale waxaa mar kale ambabixiisu sii laba jibaarma marka ay la soo wareegto asxaabtiisu. Waxaa la istabageliyaa gaadiid tirabad, waxaa hakad laga geliyaa gaadiidka kale ee ka baxsan meherka, waxaana mar kale halkaa kasii laba jibaarma gelbis jiibta iyo jaanta ay iskula helayaan hablaha matalaya qoyska caruuska iyo sidoo kale asxaabtiisa. Waxaana gelbis aan loo kala hadhin lagu geliyaa howlka munaasabadu ka dhacayso. Dhammaan nidaam ahaan waa mid ka duwan marka la barbardhigo gobolada kale ee Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta loo sameeyey gelbiska xoogan? Su-aashan waxaan weydiiyey Cabdirashiid Jaamac oo ka mida fuulaadka daayarta ee si weyn caanka uga ah gobolkan.
Waad mahadsan tahay, Faysal. Horta mawduucan waa mawduuc aad u muhiim oo bulshada Somaliland iyo Soomaaliba saameyn ku leh. Beryahan u dambeysana waxa weeyaan mawduucan wuxuu noqday mawduuca loogu hadalhaynta badan yahay magaalada Boorama marka xagga carooska ay noqoto. Gabadhaha iminka dhaqan ahaan Soomaalida gabadha waa la gelbiyaa habeenkii marka la soo hoynayo. Wiilka marka uu meherka tegayana, annaga dhaqan ahaan reer Awdal haddaan nahay, ma boqortooyada Adal oo ilaa taariikh dheer ayaan ka soo jeednaa, wiilka marka uu guriga ka soo baxay, sida gabadha habeenka loo soo gelbiyo ayaa wiilkana loo soo gelbiyaa. Guriga horta waa gurigii kusoo koray oo dee waa gurigii intaasoo dhan intaanu gabadha guursan dee uu joogi jiray. Marka maanta laga bilaabo gurigii uu ka tegayaa, guri kale u wareegayaa. Marka si dhaqankii laysku waafajiyo, gabadhii xaafadoodii markay hoteelkiisii tagaan, inta ay tegayaan ay dadkii kalena guriga hoteelka lasii buuxinayo, wiilkii waa in guriga lagu sii hayo oo loo asxaabtii usii sheekeeyaan, xaafadii loogu mashxarado, sacabka loogu tumo, iyagoo wiilkii farxad xaafadii kala yimid inuu hoteelka yimaado markaa.
Haweenka diyaarsan iyo hadiyadaha isweydaaranaya iyo faraawilka wiilka loo geliyo waxaa qaabisan haween si gaara isku soo abaabulay, islamarkaana ka socda qoyska caruuska, waxaana ay ku sugan yihiin afaafka hore ee isla hoolka ilaa inta uu ka dhammaanayo meherku. Nimco Cumar Xuseen waa mid ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Boorama. Sidoo kale Nimco waa saxafiyad. Waxaan weydiiyey sababta keentay in haweenku yimaadaan madasha meherka si ka duwan deegaanada kale gobolada bariga Somaliland, waanay suuragal ahayn in lagu arko haween imaada madasha meherku ka dhacayo.
Faysalow, taasi horta mar waa dhaqan iyo qurxin aanu ugu talagalno in maalinkaa qoyska dhismaya aanu uga geejino inanka, inaanu qurxino baa ka koowa. Waayo waxaa laga yaabaa inamadu hadday meel isku yimaadaan inta badan in meeshaas aanay qurxin badan laga arkin, laakiin haweenku hadday yimaadaan, haddii keeg la jirayo inay nidaamiyaan, haddii ful iyo ubax la tuurayo inay nidaamiyaan, haddii design iyo sawiro iyo meelo qaab la waxaynayna ay sidoo kale iyaguna qayb ka noqdaan, taasi ay muhiimad badan u noqoto hadhow toole bilicda saarmi doonto carooska kilibka soo bixi doona. Tu labaad baa jirta oo ah dhiirigelin. Inankii wuxuu helayaa dad fara badan oo garbihiisa ah oo dumar iyo rag bay iskugu jira.
Waxaa la gudagalaa dalabka doonidii ardaaga wiilka iyo jawaabta ridaclinta ee ardaaga gabadha. Duco iyo sidoo kale dardaaran hoga tusaaleyn ku lamaan tahay oo madasha la isku weydaarsado kasokow, waxaa si adag mar kale ii soo jiitay ma jiro dhaqaale laga sheegayay goobta. Maxay tahay sababta dhaqaalahaasi loo qariyey amba looga horreysiyey madasha meherka ee lagu kala qaatay kulankii koowaad ee isbarashada? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige Salsal oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Awdal.
Qoladaasi waxay geysaa guriga wixii reerku lahaa, ee dee ama yarad ha ahaato ama hawshaba ha loogu talagalay ayaa la geeyaa. Waxaa loo dhiibaa qoyska. Xitaa odayaasha la socda inta badan, inta muddo karkaa og, inta meesha tegtay, reerkaa loo dhiibaa. Intaa reerku de hawl buu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa qoys aan hawsha qaban karin ba inuu yahay, oo de hawshii awlahaa baan qabsan karin. Marka nidaamkaasaa la maraa, reerkaa loo geeyaa. Tan bari ee la geeya madasha ee lagu dhawaaqo halkaasaa la geeyaa, oo kolka horeba reerkay sii iyaa sii haysta. Madasha gabadha lagu doonayo waxaa la geeyaa gabba dhawaaqi laayahay lacagtan. Waxaa jira wiil bixin kara 2 malyuun meesha geyn kara, mid baa geyn kara 20 milyan. Markaa waa la asturayaa dadkiina wixii meeshii ama ha badnaada ama yaraadee way gaadhaysaa gabi.
Waa suuragal haddii baad ka soo socdaashay gobolada bari in waqti badan kugu qaadato inaad fahanto nidaamka dhaqan ee dhanka doonida ee deegaankan gobolka Awdal. Cabdisalaan Aadan Maxamed Samiir waa mid ka mid a dhalinyarada in ka badan 100 kilomitir oo masaafo ah, gaar ahaan magaalada Hargeysa, uga socdaalay ka qaybgalka meher ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan weydiiyey waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee soo jiitay intii uu ku sugnaa hoolka meherku ka dhacayay.
Dheeriga kilomitirkeygii ayaan uga soo socdaalay gobolka caasimadda Hargeysa, anigoo saaxiibkay Xareed uga qayb gelaya meheru ku leeyahay. Waxyaalaha la yaabka aan ku arkay magaalada Boorama ay kaga duwan tahay gobolada kale waxay ahayd in dhammaan labadii faamili, xagga inanka ka socday oo aad aan u fara badnayn iyo xaggii inantaba, naloo qaybiyey envelope-kan gacanta aan ku hayo oo lacag qadarkeyga aan ku qiyaasay 30,000 ay ku jirto, oon is leenahay dadka way wada gaadhay. Dhammaan labadii dhinacba si isku mid ayaa loo qaybiyey.
Haddiiba ardaagu wiilku masaafo dheer u soo socdaalay madasha doonida amba geed fadhiisiga, soo dhoweyntan iyo sidoo kale alaalaskan ma la kulmi karaa?
Xaafad baa la geynayaa. Kadib sidii gabadha loogu wiilka reer Boorama loogu mashxaradayey, alalaaska loogu tumeeyey, durbaanka loogu tumeeyey, jaarka ugu soo baxayeen, ayaa wiilkan loogu soo baxaya.
Tusaale ahaan, Hargeysu inanku inooga yimid, Muqdisho nooga yimid, Garow nooga yimid, Jijigu nooga yimid, Jabuuti nooga yimid. Dhaqanka Boorama ma yaqaano. Anigoo kaleu isoo doontay ama walaashiibu soo doontay, waxaan ku baysgaraynayaa isla xaaladii meesha taal. Waxaa la diyaarinayaa guri qurux badan oo wanaagsan oo inanka laga soo galbiyo, ama hoteelka uu degan yahay ayaa la qurxinaya oo la wanaajinayaa, deetana sidii caadiga ahayd ayaa laga soo galbinaya.
Bulshada ku dhaqan deegaankan gobolka Awdal marka ay ka qayb galaan meherada ka dhaca gobolada bari, gaar ahaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, dareenkooda maxaa iska bedela?
Saas laakiin bari waan ogahay, aniga laftayda ayaa doonay. Waxaan ku dhawaaqay, ma garanaysaa, gebihii, waxaan ku dhawaaqay yarad intaba, laakiin wax iga horreeyey oo reerka sii geeyey ma jiree. Waxa habboon horta in reerka lasii tago, wixiisana reerka lagu bixiyo. Kaftanku waxa weeye taariikhihii iyo geb wuxuu ahaan jiray, dhaqanku ahaan jiray, waxaa laga warramaa. Bari waxaa ku soo kordhay in laysku maago. Taasi Awdal waa ka mamnuuc. Barina in laga joojiyaa fiican, oo hadduu ninba nin ku maago dee looguma tali, waa farxad, farxaddii bay dilaysaa, ducadii bay kharibaysaa, inkaar baaba ka dhacaysa hadduu ninba nin ka naxiyo. Taana waxaan ugu baaqaya inay joojiyaan ragga bari.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.